Wallaahi xulka Soomaaliya saaxiib yaalo xul waaye. Galuusay maa lahaa midkan mise garuusay aan lahaa. Niyow naga raali ahow. Waa ognahay ciyaaraha professional aa tahay, doortimada u ciyaartaa, Champions League aad balaaya ka dhigtay, laakiin anaga Soomaaliya nahay. Hadda anaga haddaan ku dhahno alaabtaasaan kaa rabna, waa kaa rabna le anaga. Galuusayta ku dhacday. Ake oo ake iyo Kondi oo lasku sharatay iyo Gariiray maa lahaa. Kan kale isaga magaciisa maxaa niyow? Midka oo niyow hadda kahor goolka noo la jiri Gigi maa lahaa. Inta qabteen galuusay meeluu ka buxuu waayey. War xulka Soomaaliya daafacooda adeeg badanaa. Kaasa ku sheeka waa Gariire maa lahaa, kanaa ku sheeka waa. Wallahi xulka Soomaaliya difaac waaya. Shalay khudbadii markii laga soo baxay saa daafac u galnay. Afur xataa garoonka ku afurnay. Ciyaarta xalay waa ku soxorin leh saas ciyaarta ku dhawaatay. Eber eber ku dhawaatay ciyaarta. War gool hayaan gool haya hore asaga ka fiican. Mustafa Nakuja maan lahaa goolhaye kan ka horeeyey. War niyo goolhayahan shacab uu ahaan jiray, laakiin goolhayahan faraha aanay ka qaaday. Macalinka goolhayahan jaaniska uu sii runtii uu ka faa'iidaystay. Inta badan leh qofka markuu jaanis soo maro, jaaniska qofka laba siiyo, yani uu la macaamilaa. Qofka inuu jaaniskan ka faa'iidaysto in qofka jaaniska uu ka faa'iidaysan waa. Marka yarkan runtii xalay qof walba runtii waxaa xalay asagu ammaanayay. Waxaan dhihi karaa barajada ama halka dhibic xal aan helnay waa ninkan si Ilaahay ka suko asagaan dhihi karnaa. War xulka Soomaaliya xal awood badanaa. Weliba xalay faraci dilaha iga fakadeen daqadihii 80aad miya meelahaas uu runtii yar noo ciyaaro uu gool uu naga khasaariyey. Inkastoo gool la cuni kara ay sax tahay waa iska caadi, haddana hadduu goolka dhalan lahaa sidaan yani farxaddeena way kasii ziyaadi lahayd. War Soomaaliya hore ma aha. War Soomaaliya kubad fiican ee baratay, inkastoo waxyaabo badan leh ay qaldan yihiin weli oo muuqaalkan gudihiisa inaan kugu sheega aan rabo, haddana dhanka daafaca annaga waa noo fadhiyaa runtii. Waxaan u ciyaarnay qaab runtii heer sare ah runtii aan u ciyaarnay. Maxamed Saalaxna Etoobiya intuu qabtay waa hoole qombe mardaafac camal u hoolo isaga markiisa. Isagana Saalax waa idinkii warami doonaa. Cunuga yariiska ee Lewis ee u dheela kooxda Arsenal waa idin sheegay maalahaas markii Thomas Tuchel uu wacay, asagana bandhig heer sare uu soo bandhigayaa oo waa u fadhisaa Baarka oo arrin la yaab la samaysay kadib markii la dhahay 27 bishaan ay ciyaari doontiin, weliba Osasuna la ciyaar rabaan, iyagoo weliba aad u yaabay arrin kaloo yaab leh ee runtii ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan waxyaabo fara badan la iskula fiiri doona hadduu ilaahay rado. Haddii markaad muuqaalka bil laag saaran, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamana ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Xalay waxaa ciyaarayay xulka Soomaaliya ah, xal ciyaaraya. Halkaa waxaa ka dhacday ciyaar qof kasta uusan filayn, xitaa aniga kuma talagalayn wallahi, waa daawantaas isma dhihin, yani niyadeeda kuma jirin, waa nii jabsanaa. Laakiin laa amarkiis mara waxaan dhahay bal niyo ma hal mar fiiris ma iska geysid. Waa ciyaartii waa geysta hafkaan biyada hore yab aa meesha ku arka. Horta sida caadiga ah xulka Soomaaliya sidiisa hore ma aha. Yani inta badan marka saas ku dhaw waxaa laga yaabaa inay qiyaal u qaadataa laga yaabaa. War aniyo been ma sheegay, inta badan runaan sheegay, qof Soomaalina waa ahay. Saaxiibayaal, xulka Soomaaliya waxyaabo badan oo hore aan u arki jirin aan ku arkay. Xulka Soomaaliya waxaan ku arkay hadda taan right now position, yani qof kasta positionkiisa inuu ciyaaray, halka marka hore laisdaba ordi jiray. Inta badan lena waxyaabaha ugu badan leh ummadda yani lagu yaabi jirin waxaasay ahayd. Anaga Soomaali ahaan inta badan leh waxaan yani u ciyaari jirnay qaab ah xitaa saddexdii markaa fiirisid kubadda meeshii jirta bisa anaga aada jirna, yani kubaddaas aan wada bursanaa. Inta badan leh anaga qaabkaa markaa u ciyaari jirnay, hadday yihiin waaweynkeena oo xulka qaranka ay baxayan iyo haddii anaga barxada aan ku ciyaarna, saas aanan weliga aan ahaan jirnay. Laakiin kubadda tii ka duwan haddii imaado oo ah in nin kasta positionkiisa u ciyaaro, kii taraga taragiisa, duwaha duwihiisa, saaga saagiisa, garabka garabkiisa, yacni nin walba positionkiisa inuu ka adkaaday baasha ay noqotay. Taasoo marka anaga noola fiiriya waxa noogu cusub runtu ahayd. Intaa marka laga imaado, waayahay ciyaarta xalay anaga aan gerin la ciyaaraynay qaabkee ulama caamilnay. Inkastoo xulkaas uusan xul jircan uusan ahayn, haddana xalay anaga awoodeen markaan ku tijaabinay waxaaba dareennaba in waqtiyada soo aadan leh ama sanadaha soo aadan leh in Soomaaliya uu horumarsaan yani ka badan samayn karayo. Xidigan oo la yidhaahdo Gurisey ama Gaarisey maan lahaa oo ciyaartooyda Champions League marka la joogo, xitaa hadda dhawaa Champions League goolintiisa lagala wareegay, yani muddo ninkan iska haysta goolinta yani Champions League imtixaan u ahaa. Dortmund u jeedid oo maalahaas macalinkooda qaar miyaa buriyeen, isagaa madax ka ah, isagaa waaweyn ka ah. Agram Adiyaan marka laga imaado waayadan isaga nin khatar badan noqday, dhalinaya, caawinaya, balaayo ah. Intaas u jeedid xitaa wuxuu sameeyey rikoor hadda ka hor in Haaland iyo Ruus miya ay sameeyeen oo ah in hal hal ciyaareed gool fara badan loo dhaliyo kooxda Dortmund uu qayb uu ka yahay. Ninkaas u jeedid oo professionalka ah xalay wuu awoodi kari waayey in xulkeena Soomaaliya uu hal gool ku dhaliyo. Miinka aa cogsan anaga xalay wax walba samayn karna waa sameynay. Soomaaliya marka waxyaabaha aan ku amaana maxay tahay hadda aan ku sheegay aan ku dhahay wax cusub waa soo kordhay. Horta kow in positionkeen runtii yani aa ilaashano, qof kasta booskiis uu ciyaaro, taasoo marka hore wax naga maqan ay ahayd. Intaa marka laga imaado, annaga marka hore waxaan dhihi jiray yani xulkan weerar zaa'idna malahan, boojo weerarkiisa daaficna maha baa laga dhalino mana dhihi jirno. Hadda been noqotay, hadda weerarka iska soo dhisana next game, laakiin daaficiina ka hadal ma lahan. Weliba xalay qof kasta oo xitaa Soomaaliya aan u dhalna xitaa waa yaabay, waxay dhaheen Soomaaliya daafacoodu qaabkan maxaa waaye? Goolhayaha xalay anaga noo ciyaaraya imtixaan lagu dar imtixaan u ahaa.
Waxba kama fakanayaan, wixii lagu soo tuuro wuu qabanayaa. Hal hal mar oo laba mar waxaa dhacayso koornoo kale mar lasoo qaada ama ogeed oo goolaya yara maqnaay, midaa madax ku bixi, mar kaleto goolaya geeskaas yara aaday, mid kalaa bixiyey. Xitaa wixii goolayaha soo dhaafo oo dhalin rabo waxaa badbaadinaya daafacyada badbaadinaya. Wararkii yarkaan 15 tobantii ugu soo orod maaha, waa yar miisaan leh waay, waa yar xoogan waay, inaa ciyaartooda kala qaada mar markii tusaale kale kooxa kale markay ciyaarayaan ama ciyaaro kale aa ka hadlaysa, waxaa dhihi kartaa xidig kanaa fiican, kanaa fiican. Laakiin marka kooxdaada ama xulkaaga uu yahay, waxaana walaalaha waa inaan kala qaadima fiicno. Kulligood waa wada dadaalan, nin kasta qof xaasinimo ku jirto meesha ku jiro, qof kasta wuxuu u ordayay ama dhididkiisa ama juhdigiisa uu bixinayay inuu yani dhibic noo keeno. Kulligood waa ficnaayeen, haddana saasay tahay xogaa waa la kala yara roonaale, laakiin qof kasta wuu ficnaan runtii. Gigi iyo midka ay leeyihiin maxaa la dhahaa isheeg, kan oo 15-ta watay, kabtaanka Cabdisamadkaas weligiis aliya saa xulka ugu ficna saxaawo asaga la dhiman jiray. Haye, midkaniyo mid waxaa jira asagana xulka 10 jiradii miya, Diini iyo miya yar, yani kuwii raacayo qaybka hayno, asagana kabtaanka dhan waaba kaas, asagana kaas balaayuu noqday. Sagaalkoo kale ma xumo. Adi calaa taxaal ciyaartooda inta badan way wada dadaaleen. Waayahay marka daaficiina maadaama top uu ahaa oo yani xulka xal laga soo horjeeda ay nagu daaleen, annaga dhibka ugu weyn oo in haysta yani muxuu ahaa markaa? Waayahay, annaga dhibka ugu weyn oona haysta haddaan nahay Soomaali, khaasatan haddii xulkeena aan ka hadlayo aan u imaado, warniyow, anaga dhibka weyn haysta waxaa waaye kalsooni ma heno. Yani waxaan ka wadaa kalsooni ma heno. Fiiri xulul kale, fiiri kubad marka ciyaarayaan, way soo sharaxayaan kubadda, dhag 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 dhag, ilaa ay gooshada imaanaya. Soomaali anaga ma nahay, kubadda markay qabsana way adag tahay, qariib waaye in kubadda aan haysan dhowr daqiiqo. Yani waxaa arkaysaa kubadda annagu hadda helnay oo rafaad ku keennay in dhaqsi aan luminayno, ama midaas kala ordaa baa laga qaadayaa, ama foore iska baxaysaa, ama waa la bogeynaabo. Hadda mar waxaa jirta xalay yar Soomaaliya inuu ku ciyaara rajeyna. Markaas aniga inta badan ciyaaraha Soomaaliya ma kala qaano, dekadaha miyaa u dheela dhahay, koo xaajiyo ila dhahay amalena ma isaas yani inuu yahay amalena. Mar waxaa jirto Tuure koo lahay uu kubad qaldaa jiray oo isku dul kufay, kubaddii u qaatay. Weerarkaas weerar counter attack halisa waay, inta jiid jiid gaalada haddii aanay kubadda inta la jiido ama garab lagu xiro kale, ama ari saa u socota aa galaysa, sida Kevin De Bruyne goolku Arsenal ka dhalinayo kale, intaa jiidid aa jiidid aa jiidid aa qaaradi kartaa. Saaxiibka kubaddii uu qabtay, waxyar la socday, goosh uma dhawo, weerar halisa waay, wuu qabtay kubad meesha ku shubay, weliba shood yar oo shood kubadda waa laga qabtay. Wax qurux badan horta arrinkaa ma ahayn. Soo marka ciyaartooyda wax badanna waa saxeen, wax badanna runtii xoogaa waa yar qaldeen, laakiin waxaas dhib ma lahan. Next game insha Allah waa sixi doonaa. Laakiin aniga xala marka arka arrinkaa waxaa gashay rajo sax ay gashay, waayo marka arka ciyaartooyda pressurkay saarayaan, kuwa kasoo horjeedo dadaalka faraha badan ay samaynayaan, raacashada wax la siista aan lahaynba. Intaas marka laga imaado, Soomaaliya qof kasta xalay ugu daawad ciyaarta xalay ay soo bandhigeen. Xitaa mar waxaa jirta waa idin sheegay, Facebook pagekeena soo dhigay sawir anoo dhahay weliba ma laga yaabaa in ciyaarta caawa ee Soomaaliya aad daawatid haddii hadda ilaa hadda ugu yaalaayay. Marka aa aragtid dadka qaabka ay u falceliyeen, 99% dadka waxay dhahayeen markaa daawana aniga maa waalan, madax maa dab ka rabaa, shukaansi maa iska aado, maa iska seexdo, maa cibaadaysto. Waa sax, waa cibaadaysan kartaa, laakiin inta badan dadka yani qaab negative ay ugu jawaabayeen. Laakiin xalay markay arkeen bandhigooda, mid wuxuu noqday runtii aan la rumaysan karin. Midda kale oo runtii aan kusii ammaanaya yani xulkayga Soomaaliya waxay tahay goolhayahan, saaxiibayaal, goolhaya caadi maahan. Hadda baarka yani inay saan balaayo u tahay ee saan u raaxaysanaysa waxaa ka dambeeya waxay tahay marka laga soo tago yani shaqada tiimka guud ee qabanaya, haddana Sesney waa goolhayaha ilaa hadda baarka soo ciyaara aan laga badinin waay, waa goolhayaha ilaa hadda unbeaten ah waay. Mar kasta uu goolhayaha fiican yahay, xitaa ciyaartaada barajo ku dhiman karaysaa, eber eber ku dhiman hadeerto 1-1 ku dhimanaysaa. Yani mar kasta uu goolhayaha uu adag yahay, way adkaanaysaa in gool badan laga dhaliyo. Kooxda goormay liitaa mataqaanaa? Maanta ka war haddii hal gool adhalisa, hal gool haddii laba lagu bedelo, ka war khasaare joogto soo maahan. Inta badan leh marka waxa ugu fiican leh ee liska dhisa waxay tahay dhanka goolhayaa. Haddii goolhayaa uu top uu yahay, wax badan ay qabsan karaysaa. Macalinkan macalinka hore waa ogaadeen wax uu tiimka kusoo kordhiyay, laakiin ajaanibta ah oo la dhahay Morocco waay, midkaana Soomaali waay. Xalay waa aragnay waxqabadkiisa iyo mentalitygiisa ah in uu yahay macalinkan macalin ciyaaro falsafad daafaca. Runtii xalay wuu ku guulaystay, inkastoo ciyaarta inta ugu badan leh anaga aan daafac ku jirnay. Ciyaarta caadigan waa sidaas. Sida caadiga waxaa waaye markay ciyaarta bilaabato in aad tihiin laba kooxood oo isweeraraya oo balaayo ah, ama inaad tihiin laba kooxood oo midna daafac ciyaarayso, midna weerar ciyaarayso. Footballka ah saasiska warriir baarka markay ciyaaraan ee qaabka camal ay isku macaamilaan. Macalinka marka jaanis badan haddii la siiyo, waxaa aaminsanahay in xulka runtii waxyaabo badan oo ka dhiman uu runtii kusoo kordhin karayo. Xalay kadib markii aan badin waxaa helnay hal dhibic aa helnay, shan kulan markaa ciyaar hal dhibic aa helnay, wax qurux badan ay ahayd. Ebertii dhaanta waxaa maqli jiray qof markaa lacag weydiisanaysa dhisid warniyo intaas kaaga baahna, markuu ku dhamahay ebertiga ilaaliyaa la dhihi jiray waagi hore. Soo marka kooxa waxay Algeria 12 dhibcood ay leedahay, adduun waaye. Anagana runtii waqtigeena soonaynaa hadda, anaga dal soo kabsananahay dhan walbo insha Allah. Marka waxaan rajayn doonaa xulkayga Soomaaliya maalin un inay arki doon asagoo World Cupkaas wacdare ka dhigaya. Waxaa la dhahay marka naarba naaray ku cudubilaystaa ragga Etoobiya ah oo dariskeena ahaa Iyagana xalay waa la riiqay, qad camal loo riiqay, oo waxaa ka badisay xulka Egypt. Maxamed Saalax qabteen, waa la garaacay, waxaa lagu garaacay 2-0 runtii lagu garaacay. Marka loo fiiriyo anigu runtii baraja galnay, halka Morocco ee Niger runtii ay ka badiyeen. Marka xalay runtii ciyaaraha kuwaasi ahaayeen. Maxamed Saalax kadib markuu xalay goolasha runtii uu ka leeyay xulka Ethiopia, taa way maxay micno tahay? 102 kulan markuu ciyaaray Maxamed Saalax xulkiisa, 60 gool waa dhaliyay, sidoo kale 34 caawin waa sameeyey. Maxamed Saalax guud ahaan seasonkan 47 kulan markuu ciyaaray, 35 gool waa wataa runtii, 23 gool runtii, maya, 35 gool waa dhaliyay, 23 caawin waa sameeyey. Marka Saalax markaa fiirna, marka wuxuu ku jiraa mid ka mid a xil ciyaareedyadiisa ugu fiicnaa, inkastoo maalinlahaas uu ooynayay maadaama uu ka haray Champions League, sidoo kale lagana qaaday tartankii League Cup. Seasonkiisana runtii wuxuu isku bedelay mid mugdi ah, isagoo bilowga hore ahaa mid faraxsan leh, sanadkaana runtii wuxuu noqday mid mugdi ah. Isla hal san gudihiisa marna wuu ooy runtii, marna aad u farxay. Warniyo wiilkan leeyahay Lewis, saaxiibyaalow, warniyo ninkan imtixaan cunugan uu noqday, yarkan nolosha u fariistay. Maalinlahaas xulkaa loogu wacay, FA Cup kulankiisu hore ciyaaray, sidoo kale League Cup markiisu hore soo ciyaaray, Premier League uu ciyaaray kulankiisu hore, Champions League uu ciyaaray markiisu horeysay, England loogu wacay, goolkiisu ugu hore England u dhaliyay, Premier League goolkiisu hore ka dhaliyay. War yarkan imtixaan xitaa Man City yarkan gool ka dhaliyay, halka gool u dhaliyay in goolka ay tahay u maleyna. Marka Lewiskan runtii caadi maahan, waa da'yar ee soo saarta kooxda Arsenal waaye. Waxaana ninkaana baray isaga iyo Wariiri iyo waxaana baray macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Goolkii xalay ugu dhaliyay xulka England wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee England abid gool ugu dhaliya, yani isagoo da'dan jiro, yani wuxuu jiraa 18 sano iyo 176 maalmood uu runtii u jiraa. Marka yarka Arsenal ka socda caadi maahan, waxa uu sameynaana qof kastoo Arsenal fans ah runtii way farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo isoo haray nin la leeyahay, saaxiibayaal, Harry Kane. Harry Kane isaga markasta waa idin sheegaa 400 iyo maasada gool la leeyahay, laakiin hadda koob lama qaado, hadday England tahay iyo hadday kooxaha uu soo ciyaar ay tahaba. Spurs waa ogaadeen inta wax uu qabanayay, haddana weligiis koob muusan qaadan ilaa hadda. Markuu Bayern tagana sanadkiisu hore, Bayern oo sanad kasta koob qaadi jirta, wax koob maysan qaadan. Marka wuu ayaan daran yahay, 70 gool uu runtii uruliyey. Kadib marka xalay gool uruliyey xulka England, waxay noqotay goolkaas wuxuu noqday goolkii 70aad uruliyey xulka Ingiriiska. Marka Harry Kane asaga horta gool uu ku dhalanaa, laakiin aawe nasiibkii lagu qaadi lahaa koob isaga runtii ma lahan. Harry Kane waayihiisa runtii wuu dhamaaday, marka wuu sii galbanaya. Thomas Tuchel waa idin sheegay, mid kamid macallimiinta aan aaminsan ninkan uu ku jiraa macallin, yani inkastoo England uu yahay xul habaaran leh oo intaas oo sana wax koob uusan ku guuleysan, haddana waxaan aaminsanahay Thomas in wax badan leh uu qaban karayo xulka Ingiriiska. Xalay kulankiisu horey uu qabtay, waana badiyay runtii. Kooxda Barcelona waxaa haysato murug fara badan leh, iyadoo aa ognahay horyaalkaas liigiisa yacni in laisku dhow yahay dhibcaha oo Baarka Atletica ee gambarka ugu fadhiyaan kooxda Barcelona. Haddana Barcelona meeshay nasanaayeen marka xulka la soo laabto 27da ee la ciyaari doona Osasuna. Kulankan waxaa rajeynaya inuu yahay kulankii u baaqday. Waxay la micno tahay in kooxda Barcelona ay wici doonto markaan Araujo iyo sidoo kale Rafinha oo ka maqan, weliba waxay ku soo laaban doonaan duulimaad gaar ah runtii labadooda, weliba qaab degdeg ah runtii lagu baahan. Waxaana laga yaabaa in kulanka ay qayb ka noqdaan laga yaabaa. Dhanka kaleeto, waayihii daaficii Baarka ee ka murugeysnaa arrinkiisa intuu ku dambeeyaa? Horta Cubarsi mar hore idiin sheegay, macalinkaaba ka hadla oo Isbeen wuxuu yidhi dhaawaca Cubarsi ma aha mid weyn, keliya murgacasheer waaye, ma rabno in halis aan gelin. Marka Cubarsi wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda Barcelona, markaan dib ugu soo laaban doonaa. Waxaa laga yaabaa dhowr isbuuc inuu maqnaa, laga yaabaa, wax weyn maahan. Sidoo kale Jonathan David, mid ka mid a weeraryahanada loogu doondoonista badan yahay marka la joogo suuqa iibsiga, ninkan asaga kooxdiisa war waa ka diiday, war qandaraas noo saxiix. Wuxuu qayb ka yahay xidigaha qandaraaskooda u dhamaanayo dhamaadka ciyaareedkaana meeshay rabaan cagta dhigi karaan. Marka 10 kooxood aaleen ugu jiro abaaw abaaw, isagaa marka doorashada iskale, go'aanka saas kale. Chelsea, Liverpool, United, West Ham, Arsenal, Inter Milan, kooxo badan leh yani yarkan doondoonaya oo weliba yani xiise fara badan u muujina. Marka isaga meeshuu dantii ka dhex arko uu isdhihi karaa meeshaan kugu haboon, meeshaas runtii uu aadi doona. Marka isaga iyo Isaaq iyo Victor Gyökeres iyo waxay qayb ka yihiin xidigaha runtii wax kastoo dhaca kooxdooda aan joogin qayb ka yihiin oo u baahan inay sameeyaan isbeddello cusub leh si naftooda iyo noloshooda ay u horumariyaan. Marka waana wax iska caadi waaye, marka aa koox yar la jirto waxaa qurux badan leh in aa kooxda ka tagtid oo koox weyn oo koob qaadaysa oo bala ah oo la yaqaano inay aadid ayaar qurux badan leh. Kooxda Real Madrid go'aan caday ka gaartay ninkan ay leeyihin Alaba, adiga waxaa la Alaba lacagna iga cuntid oo hal sana aska maqnaat, waa aqliga galaa maan la 390 iyo 400 oo maalin camal miyaa ay gaari taabay oo ninkan uu garoomada uu ka maqnaay, maalahaasoo dib uu soo laabtay, hadda formkiisa wuu lumiyey. Marka maxay leedahay Real? Ani maxay qaban lahaa intaa ka badan arrima ii raacay aniga hadda wax ii dheeleen. Marka Real ninkan way ka tashan doontaa, suuqana way gali doontaa oo daafacyo badan ee Real keensan doontaa. Daafacyada badan ee Real rabtana kulligiin ogtiin, waxaa kamid ah Romero, Saliba, Calafiori oo kale hataa waa rabaan, Pedro Porro, Alexander Arnold iyo weliba Dean Huijsen ku ciyaara kooxda Bournemouth. Marka haddii ay maqashid Alaba Real waa iibisay, hore ka aamin oo taha ayaysan qariib kula noqon. Waayahay, markaan aan umaano macalinka xulka Uruguay ee Marcelo Bielsa, macalinka hore kooxda Leeds, macalinkii gamar ku firsi jir inuu heri jiray, macalinkan shuluqa ah. Todobadii kun ugu dambeysay macalinkan oo xulka u leeliyey hal mar bis macalinkan uu badiyey, bareejihiisa macalinkan aad u badan yahay, laba khasaar runtii uu wataa. Paraguay bareejo la galay, Venezuela bareejo la galay, Peru 1-0 u badisay.
Ecuador barajo la galay, Colombia 3-2 ugu badiyey, Brazil barajo la galay, xalna waxaa ka badiyey xulka Argentina. Taasoo la micna macalinkan todobadii kulan ee ugu dambeysay macalinkan u ciyaaray in hal kulan kali uu badiyey macalinkan. Marka xaalka runtii ku adag. Dhanka kaleeto xulka Argentina oo bilaa Messi ah, oo bilaa Lo Celso ah, oo bilaa Lautaro Martinez ah, oo bilaa Martinez ah, ugu dambeyn runtii waa kana xal waa badiyey, oo weliba daqadii ugu dambeeyay runtii ciyaarta ee runtii gool heleen. Goolkaas Almada miyaa koor lahaa u dhaliyey, saas ay runtii u badiyeen xulka Uruguay oo 1-0 runtii ay ku badiyeen xalay Argentina iyagoo bilaa Messi ah. Lewana xalay daqadii 81aad runtii xulkiisa Poland uu runtii guul ku hogaamiyey, isagoo weliba runtii xulkiisa markaas ay ku badiyeen gool gaaraya ilaa iyo 1-0. Mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maro taariikhda kubadda cagta, Ronaldinho oo jirsaday daar 45-ta, hal Ballon d'Or ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qaaday World Cup uu qaaday, Copa America uu qaaday, Champions League uu qaaday, La Liga uu qaaday laba mar, weliba Serie A uu qaaday, Spanish Super Cup uu qaaday. Marka waayihiis ninkan wax badan oo soo guuleystay. Waxaa xasuustaa xilli ninkan ar Soomaalida war waa kaa gadayaan, been waa kaa gadayaan Soomaalida. Hadda kahor waxaa la kulahaa Soomaalida soo warinaysa, waxay leeyihiin Ronaldinho hadda kahor wuxuu dhahaa ogahay qof muslim inuu dacwanayo ama uu taageero kubad cagta ma ciyaar lahayn. War waxaas been waaye. War ninkan kubadda cagta si baahi u soo galay, kubadda cagta mee si jecel u qabo kubadda cagta uma soo galin, baahi u soo galay, kaba ku dheer xataa ma aysan jirin ninkan. Markaas ma waxaas ka fikiri lahaa horta muslim waxaas aqliga lagu daro baasha. Sidoo kale 688 kulan oo ninkan wayiis u ciyaaray, 246 gool waa dhaliyay, sidoo kale 205 gool runtii waa caawiyey. Almacalimu Ronaldinho, nin kaliya ah ee kubadda cagta sida uu rabo ka haysta waa ninkan. Waatana sababta dadka ay u necban yihiin in ciyaartooydooda xulka loo wada, waatana halkan sabab leh waay. Inta badan leh waa wax easy ah in ciyaaraha marka xulka aad uu soo dhaco. Hadda fiiriya Liverpool oo kale, hadda galabtan ka hadla insha Allah, ciyaartooy badan ka dhaawamin. Marka inta badan ciyaartooyda xulka ay kusoo dhaawacmaan. Calafiori kooxdiisa Arsenal dib ugu soo laaban doonaa, dhowr isbuuc uu ka maqnaan kara ciyaaraha, kadibna waxaa laga yaabaa in markaas si toosa ugu soo laabto kooxdiisa. Marka haddii kooxda ciyaarahan uu ka dhaawacmin, nin nasiib badana tahay oo xulka saas lagu soo laabto. Laakiin waxaan aaminsanahay inaysan marnabo mid a dhicin, sababtoo ah markay uu yarta xataa hal ciyaaryahan inuu kaa soo dhaawacmo inta badan le way dhacdaa runtii. Marka nasiib waxaanu rajaynaa kooxaha. Sidoo kale hadda marka la hadina markii xululka la ciyaaro dan kadib waxaa dib loogu laaban doonaa kooxihii Champions League iyo horyaaladii halkeeda laga sii wari doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga mahadsantiin. Waxaan jeclaa markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo duwala wadar kala noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir janaankan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamal ka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.